Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa magaalada Muqdisho kusoo xiray tababar socday muddo 3 maalin. Tababarkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo qeybaha kale ee ururada bulshada rayidka ayaa diiradda lagu saaray hanaanka maareynta buuxda biyaha la wadaago. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan muddada 3 maalin ka socday magaalada Muqdisho.
Farxad ayay noo tahay inaan maanta aan goobjoog u noqonno aqoon isweydaarsigan ka socday 3 beri socday, oo runtii la isku weydaarsanayay, maxay ahayd, tababaro ku saabsan biyaha Soomaaliya. Qolo kasta meel bay joogtaa hadda Soomaaliya, saa ogtihiin, ama meelo badan ay wada joogaan. Runtii qaabkii loo maarayn lahay biyaha inaan ka wada hadalno iyo caqabadaha jira. Runtii meel badan ayaad isla soo dhigteen, waana ku mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan kusoo koobo, maadaama aad daahsan tihiin oo 3 berina aad fadhideen oo dadka qaarkiina ay daalan yihiin, inaan wasiirka aan kusoo wareejin. Laakiin ka hor waxaan rabaa inaan hal laba kelmadood aan kusoo koobo oo ah, annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, waxa ugu muhiimsan laga rabo waxaa waaye shuruucdii in la sameeyo, shuruucdii biyaha kuwii jiray iyo kuwa hadda baarlamaanka ku maqan iyo habraacyadii inaan sameyno si ay howlihii ay u fulaan. Idinkuna waxaa laydinka rabaa wixii meeshaan lagu bartay haddii la yidhaahdo, waxa ugu daran waa implementationka. Wax kastoo la barto, wixii haddii la barto meeshooda lasaga dhaafo, dhibaatadaasay dhibay leeyihiin, waxay noqonayaan wax haddana kugu soo bilaabaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in, maxaa la yidhahdaa, wixii la bartay haddii ay nolosha ay ka mid ahayd ama shaqadaada ay ka mid ahayd inaad ku dabaqdid. Taasna waa codsanaynaa. Codsi kaloo gaar ii ah ayaa jiro. Dhammaan hadda waxaan maqlayay shirkadaha bixiya biyaha inay qaar ay joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama isku shaqo ay nahay, wasaaraddana ay tahay wasaaraddii tamartii biyaha oo ay mas-uul ka ahayd, inay hal mar wasaaradda ay noo yimaadaan shirkadaha dhan intii hadda nala joogto, inta kalena ay gaarsiiso, si aan waxyaalihii caqabadihii jira iyo wixii laga qaban karo aan isla meel dhigno. Marka sidaas daraaddeed aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur, ayaa soo xiray tababarkan.
Farxad iyo karaamay noo tahay maanta inuu si guula noogu soo gabagaboobo trainingkii iyo tababarkii socday muddada 3da maalmood ah. Aan aaminsannahay inaad ka korsateen, aadna isku weydarsateen aqoon iyo waayo aragnimo badan, taasoo ka mid noqon doonta mid wax taraysa sharciga aan kasoo shaqaynaynay beryahan ee ahaa maareynta biyaha la wadaago ee dalka, oo haddii taas qorshahaas uu fulo ay noqon doonto in wax badan oo la taaban karo lagu gudbo. Saa la socotaan, wasaaraddan waxay mas-uul ka tahay laba qaybood oo nolosha bani aadamka asaasi u ah oo muhiim u ah, waxayna kala yihiin tamarta iyo biyaha. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, saa la socotaan, waxay marna mar walba marna u dhibtoodaan, marna dhibaateeya biyaha, oo aan shirkan maanta ama trainingkan muhiimadiisu ahayd in qorshihiisa ama discussionkiisa ama aqoon isweydaarsigan uu ku salaysnaa sharcigii aan kusoo gabagabaynay ee baryahan looga doodayay muddo 3 maalmood hadda ka hor nooga socday, oo aan isleenahay haddii sharcigaasi ama istaraatiijiyadaas lagu heshiiyey ee daba socday trainingkan uu fulo, in xal ballaaran laga gaari doono, ii sheeg, maareynta biyahan Soomaaliyeed guud ahaan, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna ay ka faa'idi doonaan, halka hadda marar badan ay biyuhu dhibaateeyaan ama ay dhibaato ugu jiraan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in kulankan uu maanta sidan noogu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynayaa, ii sheeg, in notice la qaatay waxyaabihii aad soo jeediseen. Hadda waxaan kusoo gaaray gabar hadlaysay oo lahayd wasaaraddu waa inay ka shaqeysaa in la helo ama ay empower garaysaa injineero iyo khubro hawshaas ka shaqeeya. Saa la socotaan, annagu waxaan diyaarinay oo wasaaraddu ay dhowaan furi doontaa training facility oo laga furay, laga dhisay xaruntii hore ee Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Qalabaynteedana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, maalmaha ama bilaha soo socda, with the next 2-3 months, inaan qalab qalabayno, taasoo macnaheedu noqon doona marka meel si gooniya loogu tababaro khubaro ka shaqeeya biyaha iyo korontada dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalka shirkan muhiimka noo ahaa, waadna ku mahadsantihiin.
Intaas kadib waxaa shahaadooyin munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkan lagu baranayay hanaanka maareynta buuxda ee biyaha la wadaago. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.